Soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay geeljir iyo sida eege dee kaalay oo ka qaad. Waxaasina haysta horta, waxaana haystaa waa waxaa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahay inta ka yaabtaan bahashan beenta layaa iska daaya masaariifsanaysaa. Bahashan beenta la yidhahda masaariifta ka dhigateen joojiya. Midda kale, meeluu ka neefsaduu doonaya Kulmiye wadaarkiiso ina Kaahin waa tii la garaacay, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen si ay uga neefsadaan. Kola dhaqlina anaa soo socda buu yidhi. Bal hadda dhegaysta, ma tegaya buu yidhi, meel ma socdo. Cabdiraxmaan baa layaa kii hore Muuse Carre anaa kabaa kala baxay, kanna waan kala baxaya, kanna waa iska daruuqinaya. Midda kale, bal wuxuu qortay hadduu Habar Awal meesha siinayo, raggii la soo halgamay ee Ismaaciil Yare iyo Muarimaha gudaha u dhiibi. Ninkii ereygii uu yidhi la isku dilay ee lagu mudaharaaday dee isaguna u baasaya la shaqaynaya Kulmiye ayaa meesha u fadhiya. Marka wax isu kaaya bedelay maanaan arag, isbedela ma hayno, isku dir baanu haynaa, guruubis baanu haynaa, ciyaal yaro madaxtooyada ka birkinaas ayaanu haynaa. Muxuu ahaa ninkii la odhan jiray magaciisii BK oo shahaadii ka baxay oo ninkinayaanu haynaa, Michael Jackson. Wax kalaanu haynaa ma jiro, ma jiro. Burco aanu afkaas u halgamayey oo afka laisu gelayay baan haya oo waxa ka maqan u sheegayey. Kuwii aanu ishaynay baa laygu soo daayay. Iska daa waxay nala qabtaan iyo waxay na taraan, waayo waxaa ku tusaysaa Cira inaanu dan ka lahayn. Maalintuu gobollada marayey, Berbere markuu marayay buu duujiis xitaa baridaduna waa sad. Waa gobolka keliya soo saaray ee Koran Dhaqle iyo mujrim bilaanigiska ku eryaday. Markuu Berbere marayay, leyrhku weydiin bilaash dib buu u kala jeediyey. Marka inaanu dan ka lahayn hadday isdilaan iyo waayo kursigiibu isagu fadhiistay, hadday isdilaan iyo dib beelaa laysku dirayo, isaga waxba kama gelin. Xalaale wax ka gala ma jiro, xalaale wax ka gala ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waryaala, anigu waxaan idiin sheegayaa, balse waalle daawada Habar Jecluu horboodaya oo waa aragtaan, wuu horboodaya, waa aragtaan, waxba idinkama qarsoono. Maxaabiis buu ka qaaday Hargeysa uu dilaalayay, Garow wuu geeyey, Samsamayd ba wax ku soo qaatay oo Deni ugu soo riday, kuwii kala soo raaco Cirana waa u dhiibi. Habar Jecle maxay ula xisaabtan weyda? Su-aal kalena aan idin siiyo, inta shuwaalle dileelka inta wadataan, hal naaskii nin gaadho Dhulbaantii ma idin hor fadhiisanaya? Waa su-aal idinkaan idin dhiibay dee. Waxba indhaha meermeerinaya. Nin Dhulbahantay oo hal naaskii gaadhaa shuwaale ma hor fadhiisanaya? Ama wey ninku wuxuu kula hadlayay soo maaha? Sidaa markaa maxaabiis ku doonaysaa? Su-aal haddana labaad, qofku haddii miyirku ka tago oo xaaraan derderto oo qalbigu engeg yahay oo ay wax magarata yihiin, beeshaa Habar Jeclaa noqotay baaba. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, meel laga xigo iyo dhan laga xigo iyo ciday yihiin iyo ciday wax wada leeyihiin, wallaahi baana midna garanay. Waa isdilaalayaan, waa malaalayaan. Bal xinif baa hor ordaya oo hay'adda barkaceesha haystayoo raashin intii dambe ee bakhaarada taallay Omaar buu ka yimi. Habar Jecloo dhamina waa barakacda. Markaa nimankii meeshinka soo oogay ee meeshinkan 10-ka casho ka shaqaynayay Habar Jeclo soocay ahaayeen. Mujrimka inoogu weynaado oo isagu baha wash iyo reer daa'irku abaabulay, laakiinse Boorant ina Muraad baa ku jiray, Cali Mareexaan baa ku jiray Boran oo laga caqli badan yahay de, laga caqli badan yahay inuu yaroo baha wala iyo daraq walinaya oo sirkhaan oo ina waraab cadde la yaabo. Ka warrama alla xabaalaha idinku dir ya marka iyo qaar kaloo badan iyo wax magaratadii dee markii horeba aaladaha ugu jiri jiray, kuwaa kuwii aaladaha ugu jiray oo ciyaalkii kicinaya. Markaasaa reerkii fariidada ahay Habar Awal waxay idhahdeen, war annagu qalin baan wax ku doonnaaye, durba waa maxay salaqlayntu? Haddaba kuwii soo diray ya ala ku degtay belo bay ku degtay iyo baas oo uuro noqo ya. Markaa bal aan eegno nimankanaa soo qabqabsanaya.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay. Haa, waan la socdaa inuu barnaamijka socday.
Wado wado.
Waxa weeye, haa, horta meeshan arrimo badan baa isku dhex qarsoon. Dagaalkii Laascaanood ee ummaddan la geliyey, ujeedooyin badan baa isku dhex qarsoonaa. Kala shaki baa jiray xagga Muuse iyo qoladan ciidanka ee weliba Habar Jeclada u badan. Muuse wuxuu ka shakiyey saraakiishii Habar Jeclada u badnayd iyo ciidanku Habar Jecla markaas ku badnayd. Markaa wuxuu doonayay geed uu iskaga reebo iyo meel uu jebiyo. Markii hore qolada Garxajis baa la jebiyo, qolada beerka ka dhigtay ilaa in 20 maalin Laascaanood madaxa la isku tugtay oo shacabkii dhulqaataa. Wixii halkaa ka dhacay ninkii xoogaa loo unbaa ka warrami karaa. Arrinta Faysal Cabdi Bootaan waa sir halis weyn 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 ka iman karta haddii daaha laga dhigo. Waxa weeye 8 bilood baa lalahaa ciidanka, marna Laascaanood kala, marna kasoo, marna Laascaanood kala, marna kasoo noq. Markii dambena waa lasoo kala qaaday oo Faysal Cabdi Bootaan iyo guutooyinkiisii meesha la geeyey. Waxa weeye shacabku waa inay isweydiiyaan macnaha halkaas ku sababta ciidanka 8 bilood halkaa loogu hayay. Waa ka soo yara suganaysa ciidanka laka soo bixi ciidanka ha ku layne, waanta waa dadkeennii, waa ka soo yaro bal ciidankaa u diid. Dadkii sidaa ku taliyay macaarifka iyo biilka bay ahaayeen. Waxaa la yidhi soo raacay lagu walba iyo xataa soo xidhay caadi ma lay maqlaa?
Haa, toos.
Haa, soo raaca baa la yidhi. Dadkii sidaa ku taliyey oo guddigii Garxajis ugu horreeya oo xisbigii macaaridka, xataa beeshii caalamka ciidamada kasoo fogeeyay baa guri waa la diiday. Meesha in ciidanka lagu jabiyaa la doonayay. Faysal Cabdi Bootaana sidaasaa loo shirqoolay, badheer bay ahayd. Saraakiishii faraha badnayd ee Habar Jeclo wax xabad lagu dilay iyo wax xabsiga maanta ku jira iyo wax dhaawaca ayaa wallaahi laga dhigay baa oo iyagaa ugu badnaa.
Nacam. Nacam.
Haa, iskamanay fahmin ee miishin loogu talagalay ayay ahaayeen. Nuux Taani iyo Muuse Biixi baana isla ogaa. Maantana waxaa looga dagaalamayo in la soo daayo markii 41kii qof ee ugu horreeyey la soo daayey, kuwii kalena la arkay in waani ka socoto. Adiga og dee mutaaraad looguma yeeri karo Suldaan wixii Burco ka dhacay.
Waa boob, dagaal bay ahayd, dagaal.
Mutaaraad loo dagaal cad oo bareer.
Oo dagaalka aad adaa ku haystee, weliba dagaalka maaha dad kale. Habar Jeclo si aanay hadhow isu raacin, Habar Jeclo gudaheedii weeye. Guryaha la boobaya Habar Jeclaale, dhulka la jijabinaya Habar Jeclaale.
Haa, reerka waa lagu guuray, markii horena waa lagu guuray oo dagaal baa la iska geliyey aan ujeedadiisa aanay fahansanayn. Garxajiskii uga digay, waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, waa arrintu sidaa moodaystaan maahana, cadow bay u arkeen. Ilaa ay taxadka soo taabdarkeen loogu yimi.
Abtiyow, adaa ku haystee, imisaan la hadlayay qarandub isugu sheegayeen aniga.
Adiga mooyaane cid wax fahmaysa oo wax arkaysa oo reerkaa ka miyir qabtaa Ilaahay baan ku arkay inaanay jirin, Suldaan. Waana wax aad iyo aad iyo aad looga yaxyaxo in ummadan caqligeedu sidaa noqdo oo ummadan caqligeedu sidaa u shaqeeyo. Maalintii ay xeele iyo faldhaa kala dhaceen ee Buqdarkayn loogu yimi ayaa waagu ku beriyey Suldaan Xamuud Guuled iyo Suldaan Siciid iyo ay qaar kabash kabash yidhaahdeen, iyagii godkooda biyo ugu soo galeen.
Exactly.
Bal adigu Haa, bal adigu u fiirso tallaabooyinka uu qaadayay. Ganacsatadoodii buu dalka ka eriyey. Anigu ninkan xaj baana wax walba toos baanu la socday. Ganacsatadoodii buu dalka ka eriyey, siyaasiyiintoodiibuu iyo ciidankii wax alaaliyo wixii. Ninkan wuu ka shakisanaa reerka, laba quwadood baa meesha isku haystay. Sababtaasaana dagaalka Laascaanood loo galay. Laba ujeedaa laga lahaa: in kursiga lagu sii fadhiyo iyo in reerkaas oo xilligii Siiraan iyo xukunka haystay ciidamada aada u galay lagu tirtiro, lagu riciyeeyo. Labada ujeedu dagaalku ahayo. Wallaahi labada haa labadiina wuu ku guulaystay, iskamanay fahmin. Imakadana caqli xumay wadaan iyo indhala-aan bay wadaan oo waa la adeegsanaya. La adeegsanaya.
Adigaa ku haystee, bal aan ku saxee, waxa la soo kiciyey ilmo Faysal Cabdi Bootaan. Bal hadday dhegayso oo og aabbahood soo loo mushimay ayaa hogaaminaya mudaharaadka. Caqli ma ku jira? Ma aabbahood bay dilayaan mise aabbahood bay u dagaalamayeen?
Waxaan u malaynayaa carruurtaa la soo kiciyey la isticmaalaya inaanay update ahayn. Anigu ciidanka ku jiro wax walba waan ogey. Maalin kasta waxa la odhan jiray Laascaanood gala, markaasaa u gashaan ayaa maydii dhaawac mase haa soo noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi noocaasa loo miishay. Ka gudub Suldaan, saaka waxaa la joogay 18-kii May. Waxa weeye Isaaq oo dhan iyo Somalilandba foosta guda bay dhaaminayaan. Somaliland gooni isbitaalkeedii lagu dhawaaqay 1991-kii waxaa dib looga noqday 2012-kii. Ma beentayba?
May.
2012-kii baa dib looga noqday. Wax kasta oo awood ay lahayd Somalilandna waxa la hoosgeeyey Soomaaliya. Hawadii baa ka mid a, haddii alla bidankeeda leeyahay, waxaa ka mid a safiiradii Soomaaliya halkan ka howlgalaa ka mid a, wadahadalkan lacagta lagu qaadanaya ka mid a, dhaqaalihi yaraada beesha caalamku qaadan jirtay ee toos ugu iman jiray waxay Soomaaliya ha idiin soo maro. Marka muxuuse ku jiqi, muxuuse ka jiqi? Annagu dadka wax fahamsan baanu leenahay, ma qaldi karaan. Waxaan leenahay ummadiina wax la qaybsada. Waxaan ka yaabayaa maalintii dadkaas ogaadaan arrintaa ay carruurta iyadee wax magaratada iyo dadka reer Somaliland ay iska daacadii, maalintii arrinkaa ogaadaan in madax wada qarxaan ka yaabaya. Marka waxa weeye Allah inoo sahlo, way isku wada hurinaysaa wax 18-kan May balaaya saa isku wada hoos qaadaysa. Marka shalay toole Maxamed Kaahin indha adayga doqonnimada iyo indha adayga soo fadhiistay buu yidhi.
Waa raray.
Dadka yaan la layni.
Oo ya hadda isagaa laayay ninka meeshinka soo dhigay waa isaga ee Faysal diidaya inuu soo baxo. Ilay reer Daahir, ilay reer Daahir, waana dhegaysa, reer Daahir booranta wuu ka caqli badan yahay.
Haa, kowdhe waxaan la yaabay ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa xiniyaa ka saaray, kuwa xiniyaa kala ka saaray.
Hablihii uu xidhxidhay, hablihii uu xidhxidhayay, hablihii 25-ka.
Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Hargeysa iyo Burco ay joogaan oo hoos bay wada ooyayaan. Dadkii uu laayay kuwa xiniyaa ka saaray hoos baa loo wada ooyaya. Anigu waxaan odhan lahaa intay group samaystaan dadkaa uu laayay waa inay dacwad ku furaan oo dibadda kaga furaan oo hay'adaha xuquuqal insaanka la kaansadaan. Labada korneyl iyo intii la shaqaynaysay dadkii ay laayeen way buuxaan, magaalo kasta way buuxaan.
Wallahi magaalo kasta way buuxaan.
Wallaahi way buuxaan. Anigu waxaan odhan lahaa waa in dacwad lagu furo oo dibadda hay'adaha xuquuqal insaanka iyo beesha caalamka lala kaashado oo dacwad nimankaa lagu furo. Haddii dalka kolley dalka dee cidina waxba uma qabanaysa, sharciga dalka loogu hiilin maayo. Nimankaa ayaan laga hadhina dacwad ha lagu furo. Oo kaleetooyinkii ugu waaweynaa eena soo maray bay ahaayeen. Dadka inta guryaha loogu dhaco guryaha laga qaataba la iska haysanaya 20 habeen, bal dumar caaro 20 habeen lasoo
Wallaahi waa run ee sooma ogi Bushaare Cali Baandaa ka mid ah meeda Ingiriiskay joogtay may ku furtay.
Saare, haa, Saare Ismaaciil Haaruun baa kamid ah.
Oo iga da, iga da, inantaa ay xasuusin, iga da, inantaa ay xasuusin, iga da.
Haa, kowde.
Iga da.
Markaasuu shalay intuu soo fadhiistay leeyahay dadka yaan waxba la yeeli. Sidee isu qabanaysaa taa?
Dee eeg adeer, adeer, dadkay ka arkeen dad xawayaana meesha u jooga. Bal koran dhaqlede ila koran dhaqle waa ka soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay sidii mucaaradkii hore ay dhaliili jireen iyo waxay samayn jireen, haddaa kuwiina mucaaradkaa samaysaan, dee waa ismadhaanteen dhashiida. Xukuumadduna hadday samayso wixii ay nagu dhaliili jirtay, Hadda waa ninkii dumarka shirinayey ee isagu sabaysta watay ee waxaan waday ee beerta Cismaan Dacas balaayada ka soo aabe Muuse aabe ayaa haddana waxaan akhriyaya. Marka dadku miyay cawaan ahayn?
Anigu Suldaan midbuu ku sheegaa.
Ha.
Anigu Hargeysan joogaa, xukuumadii Cabdiraxmaan Cidlo ee dhalatay sidii la doonayay bay noqon. Xukuumaddan waa maqaarsaar. Markaa beesha Garxajis waxaan la lahaa xukuumaddiina ilaashada, xukuumaddaasna waa maqaarsaar, islaamoyeysan maaha. Maanta Liibaan baa u xiran waa og.
Waxaad ka warantaa Liibaan siday u galeen, aaladihiisii bay baadheen, way baadheen. Isaguna hadduu soo baxo xukuumaddan inay duntay, xukuumaddani way dumaysaa, soo ma ogid?
Yes.
Waayo sirta uu hayo ee Cabdiraxmaan ka hayo ee Cadda Gude ka hayo ee aaladda ku jira, ilaa markaa isagay hoos fadhiyeen.
Sax sax.
Ya waa Faysal Cabdi Bootaan hadduu soo baxo waa dhan Hargeysa wado.
Ha leeye bile iyo tole waa lagu kala guuray, laakiin Suldaan hayna dhaaf xukuumaddan. Xukuumaddan maalintii sidaa xilka loogu dhawaaqay, inta la baroortay oo maryaa lala baxay ayaa madaxtooyada la isku xeeray, hoognayoo bacnayey, waana la qabsadayey, tolaayey madarkiis.
Waa run.
Isa waxa lagu yidhi laba kala dooranayo, sida aanu anagu rabno inaad noola shaqayso iyo inaad meesha kugu tugin.
Waay.
Waa maqaarsaar, waa maqaarsaar. Ciro ma aha madaxweyne xoro oo madax bannaan. Imaaraadka Suldaan inta lala tegey oo diyaarad khaasa loo soo diray ayaa lagu afduubtay. Afduub bay ahayd wixii Imaaraadka.
Waa gartay.
Afduub bay ahayd, waa la afduubtay. Iyaga ashkatada gudbiyey, shirqool saddex geesooda buu ahaa Itoobiya iyo Imaaraadka iyo xukuumaddii hore meesha oo aanta weli tegin oo joogtay ahayd. Marka inta ninkanaa idin diidan oo ilaa 2012-kii wax laali wixii heshiis dalka kasoo dhacay oo dhan ee Imaaraadka kale ninkanaa kasoo horjeeday, iminkana wuu idin diidan yahay, wixiina wuu kala tuurayaa baa lagu yidhi. Noo soo qaada bay yidhahdeen Imaaraadkii. Diyaarad khaasa baa loo soo diray, wax xataa bilaa lambar ah oon taarika lahayn, iyo lambar aan lahayn. Imaaraadka lala tegay. Imaaraadka waa tii aynu weynaba meel jahaan iyo cilmigay 4 cisho iyo 5 cisho wax ayaa garan maayo ayaynaan arag oo xataa aan warbaahin soo sarsaarin.
Waa gartay.
Waxba kas waxa laali wixii la rabay inta laga soo saxeexday baa markii dambe la soo celiyey wadigii arkay.
Waa gartay.
Marka meeshan Imaaraad baa lugta kula jira dadkanu, kuwii hore kooxdii meesha ka dhigtay ee ilqabayaasha ahayd intaaba dacwadda Imaaraadka weliya. Ninkaas hadduu idiin noqdo, hadduu soo noqdo xilka oo uu meesha ku guulaysto, kursiga yimaado, DP World buu ka saaraya, idinla dagaalamaya, Imaaraad oo dhan buu meesha ka saaraya. Waxaa taa Imaaraad dowladda Imaaraadna shaqadooday ka qabsadeen. Ciro inaanu la aragtay ahayn waxaad ku garanaysaa, saddex goor bay Etoobiya codsatay si hoose, laba jeer si hoose usoo codsatay, marna casuumad caadiya u fidisay. Saddexdii goor midnaba mutay.
Waa gartay.
Uu ka cudur daartay.
Waay.
Sidoo kale Jabuuti iyadana mutay.
Waay.
Markaa meesha waxbaa jira, isaguna wuu isnabayaa ninkan, laakiin waa laga wareegsanyay meesha, waa laga wareegsanyay. Anigu Hargeysa jooga, xogogaal baan ahay.
Waa runta.
Dee meelay dowladnimo marayso maan arag, ha meelay dowladnimadii marayso iyo meelay ka sanqaraysaba maanaan arag. Dadkii hore u haystay baa isku xeeray oo isku wareejiyey. Markaa qoladeeda Garxajis waxaan leeyahay, war dowladdii saasay noqotay, garxajisnimadiina ilaashada, intaasaynu intaasaynu haynaaye. Munaafiqiinta idin soo dhexgelin, ha yaan munaafiqiinta idin soo dhexgelin oo aanay idinkala furfurin. Wax isbedela waxaanu haynaa ummadii Soomaaliyeed ee 18-ka May halkaa laga nacdali jiray. Warta saaka lama nacdalin oo si yaroo fudud buu hadlo. Wuxuu ugu yidhi mushkiladda Soomaaliya ka jirta annaga iyo Muusaba waanu fahmaynaa waxay tahay. Intaasuu kaga baxay. Ilaa 18 May waloo soo gasho waa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee 34-ka sannadood iyaguna qaraxa iyo dagaalka ku jiray baa maalin walba halkaa laga nacdali jiray.
Nacam.
Ha, tii horta ma hayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma hayno, tii ma hayno. Labaad, waxaad moodaa inay ummadda ka caqli badan yihiin. Dalka ay sidaa Soomaaliya u hoosgeeyeen ee bajetka ay ku wada qaadanayeen, wadahadallada ay bajetka ku qaadanayeen, ee safiirada Muqdisho joogay Hargeysa ka howlgelayeen, ee haddii alla bidankeeda leeyahay dhaqaale yaraadee dawarsigii beesha caalamka soo sii jirtay Muqdisho loo soo marinayay.
Ayaa halkana layna naga lahaa ciraa Soomaaliya nagu wada, ciraa Soomaaliya nagu wada, ciraa Soomaaliya nagu wada.
Goormaa Soomaaliya aynu gallay? Long time ago. Walba waynu ahayn. Weligay adeero miyaad weliga maqashay Somaliland? Miyaad weliga maqashay?
May.
Reer waqooyi soo maaha?
Ah.
Eeg, waxa weeye in been haddii laguu muusiyo.